Waxaan rabaa hadaa dhahdid TON C iska qor, saas dheh, iska bax oo qor hadana saas dheh. Waa kana Toncoin aan rabaa hadaa dhahdid, tusaale $5 aa soo diraa, 4 daqiiqo kadib aa hele, kadibna exchange ku dhufane. Marmarka qaar sidan uu ku dhahaya, inta wuxuu ku dhahaya emailkaada geli, emailkaada ama username-kaada geli uu ku dhahaya, ma fahanti? Emailkaada ama username-kaada geli uu ku dhahaa. Marka hadaa macamiil cusub tahay, hadalka kugu badan, macamiil cusub haday tahay oo weli iska diiwaan gelinin, waxaa ku dhufanaysaa halkan register ku dhufanaysaa, register ku dhufanaysaa macamiil cusub haday tahay. Kadibna waa iska diiwaan gelinaysaa. Video meeshas kaasii horeeyaaba waa ka arkaysaa qaabka iska diiwaan geliyo. Hadaa kaseynin, video isla meesha uu yaalaa. Haye, hadaa hore iska diiwaan gelisay oo passwordkaada ilaawday, waxaa ku dhufanaysaa halkan forget password ku dhufanaysaa, kadib passwordkaada soo ceshanaysaa. Okay, hadda waa iska diiwaan gelisay soo maha? Password emailkaada meeshaan gelinaysaa, tusaale Somali C, Somali C, kadibna password automatic kugu galaa hadaa hore save oo save gareysatay. Kadibna passwordka markaa saas u gelisid, kadibna waxaa ku dhufanaysaa log in, kadibna waxaa ku dhufanaysaa log in aa ku dhufanaysaa, log in saas u dhehaysaa, ma fahantay? Kadibna akoonkaada waa gashay, waa kana akoonkaada caadi ayaa usoo gashay, ma fahantay? Lacagihii aad sarfatay, hadda lacagaha sarfa rabi $5 iyo afar $5 oo dirayay meesha ii maraysa, meeshaan TON address ka gelinay. Okay, home ka tegaynaa. Marka tusaale marka log in dhahdid, marka log in dhahdid, akoonkan dadka waa sharaxaad leh ugu bixiyaa. Login markaa dhahdid oo meeshaan lacala hadaa imaadid, lacag hadaa rabtid inaad sarfatid, meeshii ku laabanaysaa, xagga Somali Sarif loogada ku dhufanaysaa, meeshii ku laabanaysaa, kadibna lacagtaas oo rabtid aad dalbanaysaa, dirsanaysaa. Tusaale EVC Plus soo diraa, Toncoin aa rabaa ama lacag kale aa rabaa, kadibna meeshaan ka doordoornay, waana iska diiwaan gelisay akoonkaada. Waa sidaas. Waxaan rajeynaa qaybta login inaad fahantay. Haddaad su'aal qabtid, commentiga kusoo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.